Dabcan waa aragteen qof markii uu wax akhrinayo akhriska aada u dhibayo, uusan arki karin, uu iska fogeynayo si uu fasiix ugu arko, ama uu dhahayo okiyaalka akhriska lii keeno, uu saaranayo si uu ugu akhriyo, oo ah daciifidda aragga dhow ama xaaladda loo yaqaano presbyopia. Maanta muuqaalkeena midaas ayuu ku saabsan yahay, waxyaabaha sababi kara xaaladdan iyo xalkeeda miduu noqonayo. Daawasho wacan.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Mar kale waa aniga waa Doctor Yaxya, u barateen muuqaalada ku saabsan indhaha iyo arag. Haddii taa markuu horeyso muuqaaladan daawatid, subscribe saar, sidoo kale like-tana ha ka hilmaamin. Indhaheena qaabkay u shaqeeyaan ayaa sida kaamirada ah, oo waa aragteen zoom inuu marka qaar uu sameynayo, kaamirada lagu sameyn karo, lagu soo dhaweey karo, marna zoom loo saari karo. Markaa rabtid inaad wax aad soo dhaweysatid oo kale ama fasiixa ka dhigatid, zoom aa isticmaaleysid. Indhaheena qaabkaas oo kale ayuu isticmaalaan, zoom noocaas oo kale ayuu indhaheena u shaqeeyaan. Marka waxaa dhacdo in balisha isheena ku jirta in ay u shaqeyso sida zoomkaas oo kale ayaa waxaa dhacayso da' markii qofku jiro 35 sano iyo wax ka weyn oo kale in murqaha markaa ku hareereysan lensigaas ee zoomka sameynayo isha in ay adkaato, taasoo u suurtagelinayna qofka markii uu meel dhow uu fiirinayo kale zoomkaas usoo dhaweeyo oo fasiix ugu dhigo ayaan u suurtoobayna qofka. Xaaladaas ayaa qofka loo yaqaanaa presbyopia, qofka in araggiisa dhow uu daciif noqdo. Waana xaalad iska caadi ah oonan cudur ahayn, oo la mid ah sida timiheen oo kale oo caddaanaya, sida aniga kale tan igu soo bilaabanayso laga yaabo, ama maqaarka qofka oo markaas laalaamaya oo kale, oo qof walbo markii xoogaa da' ay ku korortaba xaaladan uu waajahayo oona dhihi karin waa jiro amase cudur ayay xaaladan la mid tahay. Marka dadka xaaladan soo waajahaysa ayaa saddex u kala qaybsamayo, oo ah qof markiisa koowaadba araggiisa fog fasiix u ahaa oo muraayado aan qaadan jirin, iyo sidoo kale qof araggiisa fog daciif ahaa oo muraayada aragga fog qaadan jiray, iyo sidoo kale qof araggiisa dhow markii horeba muraayado qaadan jiray, araggiisa dhow oo culeys ku qaba inuu wax akhriyo. Saddexdaas qof markii ay soo gaaraan oo kale da'dan 35 sano iyo 40 meelahaas markuu qofka soo gaaro ayaa waxay u kala qaybsamayaan marka qofka baahiyaha markaa uu qabo. Qofka markiisa hore araggiisa fog fasiix u ahaa oonan muraayado qaadan jirin, marka markii uu soo dhaweeyo kale wax inuu akhriyo rabo kale aad ay u adkaanaysaa, oo qofka marka wuxuu sameynaya inuu iska fogeeyo si fasiix ugu arko. Qofkaasna xalkiisa wuxuu noqonayaa inuu qaato kale muraayadaha akhriska ah oo qofka uu wax ku akhrinayo si uu fasiix ugu noqoto. Laakiin muraayadahaas oo kale uma suurtagelinayso qofka asigoo muraayadiisa dhow wax ku akhrinayo oo kale inuu meel fog u fiiriyo kale. Taasna marka qaar wax lagu bedeli karaa ah muraayada. Markaa waxaa jiro la yidhaahdo progressive mise bifocal, kuwaas oo ah qofka inuu meesha aragga dhowna wax ka akhri karo, aragga fogna wax ka arki karo, aragga dhexna uu ka akhri karo, oo saddex arag oo muraayadaas qofka uu u suurtagelinaya inuu si fasiix ugu arko, halka muraayadaha aragga dhow keliya uu ka qaadan jiray oo markii uu rabo in wax ku fiiriyo aragga fog kale culeys ka fuuli jiray inuu iska dhigo kale. Marka waxyaabaha uu sameyn karaa ah inuu okiyaalahaas akhriska u qaato oo xilligu rabo iska bixiyo, ama inuu muraayadahan progressive-ka ah markaa casriga ah ama bifocalka oo hoos line kule oo kale inuu u qaato. Waxaa soo xigaya qofka labaad oo ah qof markiisa kore araggiisa fog ee daciifka ah ama loo yaqaano myopia. Qofkaas uma baahanayo markaa araggiisa dhow in uu muraayada u qaato, inkastoo ay ku xiran tahay markaa numberka uu yahay. Marka qaar waxaa laga yaabaa haddii araggiisa fog oo daciifidda ay tahay oo kale number hoose oo kale amase number dhexaad oo kale, keliya araggiisa fog muraayadaha markuu ku akhrinayo, marka inuu wax akhriyo rabo wuxuu u baahnaanaya inuu iska siibo wax akhriyo. Haddii laakiin uu araggiisa fog oo kale 6 iyo 7 iyo meelahaas oo kale weynta oo kale, marka wuxuu u baahanaya laba okiyaal oo kala madax banaan, oo markuu okiyaal akhris akhrinayo inuu okiyaal akhris u qaato, markuu arag fog rabo inuu arag fog muraayada u qaato, oo laba okiyaal oo kala duwan u qaato. Sidoo kale waxaa lamid oo kale qofka araggiisa markii horeba araggiisa dhow daciif ku jiray ama hyperopia la yidhaahdo, Asigana markaa wuxuu u baahnaa inuu labada muraayad u kala qaato. Xalka kale oo markaa xaaladan loola tacaali karo ayaa ah contact lens ama xataa multifocal contact lens ayaa soo baxa, oo baliisha oo qofka inuu qaato gashto, taas oo baliil cusub ah oo qofka u suurtagelinaysa araggiisa fog, araggiisa dhexe iyo mid akhriska, labadaba saddexdaba inuu si fasiixa uu arko. Inkastoo dhowaan ay soo baxeen qaliimo markaa cusub oo baliishaas markaa loo gelinayo oo araggiisa fog iyo dhow iyo midaan akhriska uu si fasiixa u arkayo, oon xataa muraayadaha uu kaga maarmayo. Intaas ayaan muuqaalkeena kusoo gabeynaya. Haddii aa muuqaal ka faa'iidaysta, like-ta ka hilmaamin. Waxaa inoo balnaa muuqaalka xigo. Waxaan idiin rajaa caafimaad iyo indho fayow.